Maxaa ka dhexeeya Soomaalida? Soomaalida waxba kama dhexeeyaan. Soomaalidu 30 sano islaynaysay, intaas wixii ka dhintay lama duubin, lagama hadlo. Sababtay Soomaalidu isu daba socotona ma yaqaanaan. Soomaalidu waa kala calan, waa kala madaxweyne, waa kala ra'yi, waa kala mabda, haddana hal maado ayay ka siman yihiin. Culummadooduna hal maaday ka siman yihiin. Marka la tuugsanayo in Soomaali la ahaado Soomaali, laakiin Soomaaliya rajo ma leedahay mise rajo ma laha? Dadka qurbaha jooga way iscaayaan, kuwa gudaha joogana way isxasuuqaan. Qofka ajanabiga oo Soomaaliya jooga ee mushaar ku qaata wuu ku raaxaystaa, laakiin qofka waddanka iskale waa la dilayaa, way ku dhibaataysanyahay. 20 sano ayaa ajanabiguna la joogaan, 30 sano kalena waa nala joogaya. Waddankana cidi iskama laha, cid ka saari kartana ma jirto. Idinkuna inaa iscaydaan mooyaane fikir kale ma haysataan. Qof la baray ifka intuu joogay qabyaalad iyo qabiil jacayl iyo wadan nacayb iyo yaan lagugu danaysan iyo yaan lagugu tolkaa qof kale ha raacin, musqushaada iyo kabtaada iyo tolkaa lagama dhex baxo. Soomaali maxaa kaa khusaya? Maxaa Muslim kaa khusaya? Qof waxaas baa suuqii lagu soo daayay, kaasaa rajo ka sugaysaan. Carruurtii ku dhalatay dagaaladii qaxayo taanga iyo rafaadka wey xaqaylinaya meeshaan faanaya, faankuba wada ka xirayaaba. Soomaalidu waa dad ifka mar dambe, mar dambe Soomaaliya ma soo noqonayso. Soomaalida hal jid baa u furan, inay kala tagaan, laakiin ciidama inay waddanka keenaan maaha. Midda kale, xildhibaanada iyo wasiirada kalama soo bixi karaan madaxweynayaasha maamul goboleed, waa isneceb yihiin. Dhibaatadaasaa dadkii haysata. Dowladda markay aad isfahmi weydaan, waxaa lagala soo baxaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo shaqaalaha bes. Beesha caalamka loo sheegaa tuugsiga iyaga gaar noogu leexiya. Waa la barayaa kuwaan kale aan tuugsiga aqoon oo soo koraya. Dhib bale kuwaan talax tagay bay weydiinayaan, iskuul baa loo diraya. Soomaaliya saasaan ahaanayna 50 sano soo socota. Soomaalida wax ka dhexeeya ma jira aan ahayn guur iyo salaad iyo cay. Wax kale oo ka dhexeeya Soomaalida ma jiro. Soomaalidu waa dadka keliya oo aan fahmi karin. Adduunkana waa laydinka neceb yahay, idinkuna waa isnecebtihiin. Weligiid waddankiinu weligii nabad ma noqonayo, never ever ever ever. Inta gudaha joogtana waa la xasuuqaya, inta dabadda joogtana waa iscaayaysa. Rajadaas wey rajadaa haysataan, jidka aad saarantihiin waa kaa. Marka kibirteena iyo caytanteena iyo hanjabteena iyo Carab sheegateena iyo Racweyn iyo sheegateena iyo eririisan sheegateena, hadaaqaasaad ku jiraysaan inuu dal idinka maqan yahay, inuu diin idinka maqan tahay, inaydan mustaqbal lahayn. Allah idiin siyaadiyo. Wax kaloo idinkugu ducayn kara ma jiro, sababta qof tuugsada haddaad waanisid maogtahay waana kaa yeeli maayo. Dad isneceb oo qabyaalada ka buuxda oo wada munaafiqiina oo kule beesha caalamkaa isu kaa diraysa. War beesha caalamka miyaa qabyaalada ku bartay? Inaad Soomaali nabcaatid, qabiilkaaga jeclaatid, yaa ku baray? Waxaan idiin rajaynaya afka inaad furataan waddan. Soo dhawaada mudan.